Siyaabood, saddex siyaabood baa horta roobka loo kala dafaa. Waa mide roobka mid in la beerto oo ciddaas iskood u beeratay, waa beer iyagoo ay leeyihiin, ayagaa beerteen, marka eed ma lahan. Midna waxaa weeyaan dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa. Midna waxaa weeyaan waa dadkaas waxaa lagu sameeyaa qaab xadid ah, iyagoon ogeyn baa laga xadaa. Midna waa xoog, midna waa xadid, midna waa xeelad beerasho. Saddexdaas nooc bay kala yihiin. Waxaana jira marka qaab kale oo ku dhex jira oo la dhaho climate modification wax la dhaho, oo cimilada in la bedbedelo sidii raba laga dhigo, iyo markaas climate geoengineering waxa la dhaho iyadana, oo qaab kale loo hindiseeyo. Hababkaas baa marka jiraan oo lagu dhacdhacaa, waana wax cilmi ah oo jira. Roobka sida loo abuurto waxa weeyaan iskuulka waxaa lagu dhigaa koowaad iyo labaad baa lagu dhigaa adduunyada. Annaguse ma naqaan meeshay naga martay. Sidaasay tahay marka xaaladaasuna.
Waa tahay, laakiin weli waxaan u malaynayaa roobku hadda saddex qaybood baad sheegtay: mid la abuuro, mid xoog laysaga qaado iyo mid layska xado. Anagu waxaan rabnaa midka xoogga laysaga qaado iyo midka layska xado.
Waxaa weeyaan arrintaas marka waxay tahay waa arrin iska sahlan oo horta sideedaba roobka marka la beerayo, macnaha qaabab loo beeru lahay. Qaybta beerista markaan usoo dhacnaan, xadista aan ka hadalna hadeer. Xadista la kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya maalan, marka usoo socdo Badweynta Hindiya, markuu roob soo marayo kale, dad baa arkaya, waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan, waxay samaynayaan roobkii meeshii uu ku abbaarnaa oo Soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kaleoo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircraft iyo aircraft iyo fleet drone baa la qaadanayaa. Marka la qaato roobkiibaa oo saan sidii ari socda, ari socdoo kale saa u socda baa gadaal laga gelayaa. Markaasaa waxaa lagu sii deynayaa electric wax ah, electrigaas oo sii daynaya waxyaalo oo kulayl iyo qabow isku dhex jira marka hore, marka dambena kulayl ka dhigaya. Markaas qayb badinaysa oo electrigaas oo badinaysa hawadii badinaysa, waxay samaynaysaa meesha ay ka di'i lahayd marka la joogo baa las didinayaa. Diyaaradahaasaa gadaal laga gelinayaa, waa la didsanayaa daruurta. Sida loo didinayo waxaa la samaynayaa markaas buur humaag ah, buur bug ah la abuurayaa. Buurahaas oo bugta ah oo la sameeyo waxaa lagu xardhayaa cagaar cagaar iyo kanaalo beenbeena oo biyo beenbeena ah oo wiliq wiliq leh. Markaas markay aragto daruurtu, markay aragto qaabkaas, markay aragto daruurta, markay aragto buurtaas oo buur dihin ah ay aragto iyo dhul kara kacsan oo beenoo humaag ah loo abuurayaa, way soo raacaysaa. Markay waxay noqonaysaa sida hal igar maqaarey maqaarka loo xiray oo kaleeto. Halkaasaa beer waana la soo didinayaa, waana buurtaasna way soo jiidanaysaa, way hagaysaa. Say u wado, u wado, u wado, meeshii la rabaa laga degsanayaa oo sidaas tartiib looga degsanayaa. Wayna dhacdaayo wax maalin kasta Soomaaliya marka sanad walba, almost sanad kasta way ku dhacdaa. Mathalan marka waxaa jirtaa dowlad dariskeena, dowladaheena dariska ah ka mid ah. Dowladaha adduunku way ilaashadaan horta hawadooda, way ka warqabaan, laakiin annaga kama warqabno hawadeena, annagaaba taanadiina haysataa. Marka waxaa jira mathalan hal dowlad baa marka jirta oo xoogaa awooddaas leh, run ahaantiina ah dowladda saddexaad ee adduunka ugu badisa roob abuuradka iyo roob dhicidda iyo waxaan oo climate modification iyo climate reengineering iyo waxaas oo dhan ku taf ah. Dowladdaas marka waxay samaysaa meesheeday ka degsataa. Tiro ka saddex afar jeer waxaa dhacday inuu daadad qaadeen ayagii, ayagoo weligood aan dhulkooda roob ka di'inin, roobba aan laga aqoonin, ama hadduu ka da'ana maaragtay adigu ku wareertay ahaa. Markaas waxaa dhacday roobabkii inay daadad ay qaadeen ayaga sanadkii haddeer ahaa, sanadkii 2016-kii, 2017-kii. Waana marka abaaraha ugu badan annaga ay nagu dhacayeen, ayagana daad baa qaadayey. Ayaguna roob caan kuma ahayn ee buurahoodaa gubtay, annagana waxaan roob baan caan ku ahayn. Meelihii Soomaaliya meelo waxaa jiray hadda 60, 70 sano ka hor Baraf kabdo la xiran jiray, dadku kabday huwan jireen, barafna waa usoo dhici jiray, dhaday iska dhihi jireen. Waa dhul barafa, waa Gaalkacyo agagaarkeeda ilaa iyo Hobyo iyo halkaas baraf baa ka di'i jiray. Waxaa dhacday marka dhulkii noocaas ahaa waxaa ka dhacday hadda sanadkii 2017-kii marka taas nagu dhacaysay, waxaa magaalada Camaaro la dhaho iyo Baxdo iyo waxaa lagu arkay daruur inta soo degta dhul ku soo degtay, haddana hal kala fuqi weyday baa lagu arkay oo xumbo noqon weyday xataa. Marka waxaa sababayey marka roobkan la didsanayey oo la dhacayay baa waxa kemikooyin badan baa la isticmaalayay. Kemikooyinkiibaa markaas roobkaas ka dhigay mid inta biyihii laga miirtay qolofkii halkaa lagu soo tuuray ama asagu soo dhacay. Kadibna dadkii waa cudurro badan iyo xoolihii dadkii oo ku dhaceen. Qaabkaasoo dhan baa jira horta oo saas loo dhacaa. Dowladdaasi maalan annaga keliya ma ahan, waxay ka soo dhacdaa wadamo kaleeto oo la ogyahay. Waxaa jira wadan kale oo ku dhow oo Asia ka mid ah, badda hoostiisa ayay kanaal ka samaysteen oo webiga webi kusoo daadfura kuwaas Bakistan webi kusoo daadfura inay hoosta inta ka galeen ay biyihii soo urursadaan oo wadankood ka tegsadaan, beerana ku fashaan. Taa markaa dacwo ahaan ka sokow horta waa qayb qaab ammaan ah oo wadan maantay macnaha annagii deris nala ah, dhaqan nala ah, dad nala ah inay heerkaas gaaraan horta waaba sharafba. Annaga laakiin ceeb bay noo tahay inaan xataa inay jirto garan weyno. Marka qaabka wax la iska dhacayana Soomaaliya waa saas sheegtay, khayraadkii badda waa la dhacaa, waa caadi, khayraadka beriga waa la dhacaa, khayraadka hawadana waa la dhacaa, roobka waa la dhacaa, dadka maskaxdoodana waa la dhacaa, diintana waa nala ka dhacay, inta waa nala ka dhacay. Waa runta caadiga ah.
Waa tahay, Doctor Qaasim. Marka hadda abaarahan sanad walba soo noqnoqdo, waxaad leedahay roobkii Soomaaliya sidii xoolihii baa loo didiyey.
Haa, saasa dhacda oo macnaha aan hadda keliya ahayn. Markii ugu horreysay ee waddankaas aan sheegayo horta ay bilaabeen arrimahaas waxay ahayd 2014-kii bay bilaabeen. 2016-kiina annaga waa nagu bilaabatay, ilaa horumar baa lasii gaaray. Kabadibna hadda waaba nakaasaaba, waa naxaaratay, sidaasaan ku jirnaa. Qaababkaas marka kemikooyinka waxaa ka daran roobka la dhaco, waxaa ka daran kemikooyinka nagu soo daata oo ilaan korkaygaa shaqo lagu qabsanayaa. Sababtana maxay tahay marka kor annaga naloo beegsanayo? Waa mida wadamada kale wadanka dhulkooda iyo hawadooda atmosferka waxa ku jira iyo stratosphereka waxa ku jira oo dhan way u jeedaan, laakiin annaga uma jeedno, mana garan karno. Marka maxay samaynayaan? Ayaga hawadooda atmosferkeeda meesha ku dhammaado iyo meesha daruuruhu ku samaysmi lahaayeen iyo waa dhul lama degaana. Sida uu dhulku lama degaan u yahay iyo carro cirkooduna lama degaan u yahay, beer aysan ka bixi karin oo dhul aan la abuuran karin yahay oo qoyanayn. Waayo waxaa la rabaa meeshii dhulka inay jirto macnaha dabayl xayayaabo qabow ah inay jirto oo wax abuuri kartaa oo markaas marka iskuna aruuri karta oo badan kartaa. Taasi dhulkooda kama dhici karto, waa ka adag tahay inay ku dhacdo. Waxaa jirta marka inay dhulku meesha ugu dhow ay ka soo aruursadaan oo ay meeshooda keensadaan. Taas baa nagu dhacda. Kemikooyinka marka ay isticmaalaan oo maarata caanka ah baa waxaa ka mid ah oo baalahan abuura waxa la yiraahdo marka ugu horreysaba horta marka la samaynayo hawada la qaabqaabaynayo waxaa la isticmaalaa waxa la dhaho carbon oxide iyo waxa la yiraahdo silver iodide. Labadaasaa la sameeyaa. Labadaas marka silver iodidekaas lagu sameeyo, cafwan, waxaa abuurmayaa waxa la dhaho cumulus cloud. Wadada waxaas hawada noocaasa oo marka ay hawo waxaa la abuurayaa yara adag, dabayl isxajisata isu tintimaadaa la abuurayaa. Taas markii la abuuro baa marka waxaa la isticmaalaa sida didsiga iyo badsiga loo sameeyo labadaba ayaa waxaa la sameeyaa qaabab oo kemikooyin lagu darayo. Kemikooyinkaas lagu darayo marka waxaa ka mid ah oo iska caadi ah waxaa la dhaho potassiumka, potassium baa ka mid ah, chloride baa ka mid ah, Sodium fluoride baa ka mid ah, waxaa ka mid ah magnesium, waxaa ka mid ah baasha la dhaho phosphorus fluoride iyo fluoride kale, noocyo kale oo badan baa ku jira oo saa ku abuurmaya oo halkaa lagu samaynayaa. Marka lagu sameeyo meeshaas shaqo badan baa ka dhacday. Shaqadii badnayd oo ka dhacday, wixii soo daata waxay noqonayaan sun kimika ah, waxayna ku soo dhacaan annagay nagu soo dhacaan. Roob warkiis daa, waa lagaa dhacay, laakiin haddana sun baa beddelkeedii ku imaanaysaa. Halkaas bay tahay qaabkaasna oo waxaa loo samaynayo waxay tahay daruuraha baa waxaa jirta marka oo macnihii maalan daruurta la abuurayo, meesha ugu weynoo waxaan laga bartayna horta waa Qur'aanka. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku fikirayo oo Ilaahay baa yir waa cilmi qayb, waa saa Ilaahay keliya roobka saan ku tahay, Ilaahay baa roobka keena, laakiin waxaa loo marhayaa maxay tahay dariiqadii asbaabta keenaysay, asbaabtii baa la samaynayaa. Marka roobka xataa waxaa keliya laga baran karaa intaadan iskuul xataa aadinin aayad qur'aana, aayado badanoo qur'aanaha sheegaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay qur-aankiisa markuu ku yiri siduu ku halaagay qowm Caadiya, markuu noo sheegayey waxa uu yiri: riixin sarsarin caatiyatin sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Marka maxay tahay? Waa riixin, waa waxweyaan dabayl, sarsarin oo qaylinaysa, cod abuuraysa, caatiyatin oo haddana adag oo isku soo dhegaysa. Markaasa taasaa waxaa weeyaan ay ku jireen 7 cisho keliya. Intay markaas daruurahaas ay qabsadeen dadkaas waa dhammaadeen. Waxaa weeyaan meesha iyagoo qolfaha la arkay. Maxaa keenaya markaas? Waa kemikaa daruuraha dhexdooda ka abuurmaysa halkaas. Marka sarsarin laleeyahay waa marka ay abuurayso onkodka oo kaleeto, marka inta iscurjiyaan laba dabaylood ama laba dabaylood oo aan is aqoonin oo markaa is arkeen isku dhacaan oo jig isa siiyaan, baa marka shilkaas halkaas ka dhacay waxa uu abuurayaa in ay maxay too ay cod abuuraan. Codkaas isliska ah oo abuurmay baa marka sarsarinkaas ah. Caatiyatinta haddana marka micnihi waa iyadii adkaatay oo heerka waxay gaartay condensationka la dhaho ayay markaas gaartay. Waxaa u dhiman heerka la dhaho precipitationka oo soo di'iddii. Soo di'iddu markay bedelkeed meesheedii la joogo baa marka raggaani kaxaysanayaan, waayo aqoonteedii bay intaa leeyihiin oo iyo qalabkeedii intaasoo dhan. Saasay marka ay u dhacaysaa. Waana marka waxaas Qur-aankana si waafaqsan, si saxa u waafaqsan, xataa heerarkan ay soo marmarayso oo dhan ayaan aayad qur-aana oo sheegaysa suurad dhan baaba racdiga ka hadashaba.
Ma jiraan dad aqoon-yahano ah oo arrintan aan kala hadashay oo runtii kula challenge gareeyey?
Walahi horta maaragtay dad badan way og yihiin, dad badan oo aqoon-yahanaha maaragtay wax way dareemayaan, wayna micnihi markay maqlaanna way garowsanayaan. Marka laakiin dad hadda aniga iyo ayaga aan ka munaaqashoonay oo ka hadalnay weli ma jiraan, sababtoo ah qof walbana tiisa haysataa. Soomaaliyana macnaha cillad weyn bay leedahay oo ah qofku aqoon ma leeyahay. Waxa weeyaan kan aqoonta la dil, sida Cabdulqaadir Xirsi Yamyam uu ku gabyay oo kaleeto, kan aqoonta la dil, kan wax baray dil, wax uu baray dil, ilaa aqoonta dil ay gaarto eryasaasa. Marka halkaasaan joognaayo annaga hadda aqoonba nalooma ogola. Marka taas dhibkaasaa jira horta kow. Tan kaleeto macnihii xataa haddii wixii laga wada hadlo oo wadaado iyo diin, kuwa diin yaqaana iyo kuwa maadi yaqaana intay isu yimaadaan ka hadlaan, waxbaa la isu keenkeeni lahaa. Oo tusaale hadda aayaddaas aan kuu sheegay oo kaleeto baa wax weyn laga fahmi karaa. Waxaa kaloo aayad suuratu Racdi oo dhan laga fahmaya aayadaheeda badankeeda haddii la akhriyo. Waxay kaloo aada u muhiima heerarkaas hadda aan soo sheegay oo kaleeto, heerarka iyaga ah aayadda si fiican u wada sheegaysa ee Qur-aanka ee suuratu Racdi ku jirta waxay tahay: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wadamacan wayunshi'u asaxaaba athiqaala wayusabixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu asawaaciqa fayusiibu bihi man yashaau wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiidu lmaxaali. Ilaahay marka uu intaas aayaddaas waxa uu ku sheegayaa waxaa jira Ilaahay waa kan idin abuuray, maaragtay wuxuu idin tusinayaa barqiga oo macnaha roobka hilaaca idin tusinayaa, hilaaca weeyaan.
Markaas wuxuu idiin hilaacaas cabsi iyo rajo labadaba waad ka qabtaan. Dhanna waxaad leedihin armu biriqdu nagu dhacdaa, dhanna waxaad leedihin armu daadna qaadaa, dhanna haddana waxaad leedihin arman waa ku barwaaqoobaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wayunshiu saxaaba thiqaala. Wuxuu uu abuuraa horta, wax uu asaasaa oo asaaskeeda kiciyaa, maxaa la dhahaa, daruurta ayuu asaaskeeda kicinayaa. Thiqaala marka haddana way adkaanaysaa. Markay adkaato oo ayadii sidaas u adkaato, wayusabixu racdu bixamdi, markaasuu onkodkuna uu markaas Ilaahay u tasbiixsanayaa iyo malaa'igtu ay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Oo maxay tahay? Waa fool bay ahayd, way dhalaysaa. Markaas waxay samaynaysaa inay foolato oo dhasho, sidaasay ku dhalaysaa. Markaasuu Ilaahay cidduu doono u di'iyaa. Marka Ilaahay cidduu doono wuu u di'iyaa, laakiin ciddii uu markaa ku kor di'i lahaa hadday caqli yeelan weydo, akhlaaq xumana ku darsato, fitnooyinna ku darsato, hadda cidda u dhow baa marka qaadanaysaa. Taasna waa wax marka meesha ku jira. Roobkan marka waxaa jirta marka koowaadba horta hawadu saddex qaybood baa marka hore la fasiraa cilmiga meteorologyga. Saddexdaas qaybood waa saddexdii aan sheegay hadeer oo macnaha aayaddaas ay sheegayso. Saddexda ayada ah cilmi saynisku wuu sii kala dhiraandhiriyey, sideed buu ka dhigay, sideed hawo oo roob abuurta, oo haddana markaas roobkuna uu maro sideed marxaladood. Sideeddaas marxaladood oo roobka marka uu marayo ama daruuruhuna ay maraan, ayagoona oo kulli ay maraan, baa waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo marka koowaad roobka, macnaha qaabkaas daruurahaas waxaa ka mid ah evaporation. Ka soo bilow. Markaad evaporationka ka bilowdo, waxa aad ku tegaysaa evaporation baa aragtay, kabacdi waxaad samaynaysaa condensation baa imaanaya. Condensationka marka uu yimaado, waxaa imaanaya precipitation. Precipitationkaas waa saddexdaas, waa saddexda ugu muhiimsan. Kadib baa waxaa sii imaanaya haddana infiltration, haddana waxaa imaanaya percolation mid la yiraahdo, haddana run off mid la yiraahdo, haddana waxaa imaanaya evapotranspiration midka la yiraahdo, haddana waxaa imaanaya storage midka ah. Intaas waxaa lagu sameeyaa waa marka hawadan la gedgedinayana waa la isticmaalaa oo hydraulic cycleka la sameynayo. Intaasoo dhan baa lagu sameynayaa. Marka isku soo duuduuba, hawadii waxay maraysaa markaas saddexdaas darajo oo marka Qur-aankana uu Ilaahay noogu sheegay, oo marka hore ay tahay hawo sida cunug marka aan abuurmin oo kaleeta ah oon waxba taraynin ay tahay, marka kalena ay tahay qaabkaas uu xoogaa uu kobcayo oo uu isku aruurayo oo uu noqonayo xinjir noqonayo, kadibna uu strong, qof strong xooga noqonayo. Sidaas baa marka loo sameeyaa. Qaababkaas loo sameynayo yaa marka waxaa soo gelaya dee qaabkii dhicidii iyo xadidii iyo waxaasoo dhan. Dowladahana way isku dacweeyaan. Dacwooyin badan baa hadda ka hor dhacay, oo waxaa ka mid ah dacwooyinkaas caanka ah oo dhacay marka horeto wadanka la yiraahdo maalan 2000 iyo waxay bilowdeen dacwooyinka noocan oo kaleeta ah markay sanadku ahayd 1960kii bay bilowdeen. Lixdameeyadii waxay ku bilaabatay in Ruushka iyo Maraykanku ay isku dacdacweeyeen. Haddana Ruushka iyo kuwiisi ka jajabay ay dacwooyin saas ka dhaceen. Haddana waxaa jirtay marka mid ka dambeysay oo kuyoga hadda dambeeyey aan qabsano 2000 iyo wixii ka dambeeyey, 2018kii dacwad culus baa ka dhex dhacday Iiraan iyo Israa'iil, oo ah roob inay ka dhaceen ku di'i lahaa xaafadihii ku di'i lahaa ay yaqaanaan, maaragtay, buurihii uu ka degi lahaa iyo waxaasoo dhan. Haddadaan la joogo waxaa socota dacwad socota oo ah maaragtay India iyo China, oo China webiga Buuta la dhaho oo ay ku samayso India ay kusoo dayso Bangaladesh marka ay roobku da'o. Markuu roobka abaarta ay tahayna ay ka xirtaan webiga. Webigaas baa laftirkiisa biyihii kor uga soo imaan lahaa baa waxaa dhaca China. Hadda waa webigii ma la dhacayo, biyihii kor uga imaan lahaa baa la dhacayaa oo majaroor loo dhiganaya, la duufsanaya. Sidaas dacwaddaas hadda way socotaa, Shiinaha iyo Indiya ka dhex socotaa. Waxaa kaloo ay socotaa haddana maalan qaababka ciidamada lasoo isticmaalaa, Ruushka uu isticmaalay, Maraykanka uu isticmaalay markii Vietnam uu la dagaalamayay. Wuxuu u di'iyey maalintii jidkii ay soo goyn waayeen oo meelihii soo mari waayeen, Roob weynba inta u di'iyeen, abuureen oo u di'iyeen, bay dadkii masaakiinta ahayd Vietnamka markay kici waayeen, roobkii la kici waayeen, bay soo galeen oo sidaas jidadka ku falfasheen kuna qabsadeen carradii. Wax iska caadiya weeye marka, wax hadda muranba ah ma ahan.
Waa tahay, runtii aad baad umahadsan tahay. Marka hadda, Doctor Qaasim, waxaa leedahay Soomaaliyey, roobkiina ilaashada, ayaan laydinka xadina.
Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, sharafkiinna kow ilaashada, caqligiinna ilaashada, diinteenna ilaashada, roobkiinna ilaashada, khayraadkiina haddee la dhammaysay iyo laakiin waxa dhiman iyo wax hadda kadib imaan doonaa isku daya inaad wax ka ilaashataan, laakiin adinku ha noqonina gacantii loo isticmaali lahaa intaasoo dhan in la qaato oo sidaas lagu baabi'iyo. Marka waxaan aad uga helay gabay yar oo meel aan ku qortay oo uu tiriyey, ninka tiriyey ma aqaan haddeer actually, laakiin waxa weeyaan gabaygu wuxuu yahay: maxaan dogob beer is iri, daruuro usoo sabsab is iri, daryeelku waxa weeyaan daryeelka kumaal is iri, biyuhuse uga sii dareen. Maxaa degdeg jeer ku liqay, maxaan degdeg jeer ku laqay, maxaa degdeg midaan jeer ku laqay, maxay dib iigu soo dareertay oo dib ii damqisay. Marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan macnaha ninkaas inuu fahmay inuu daruur sabsabkeed ay jirto. Daruurtii waa la sabsabaa oo sida hashii maqaarka loogu marayo, loogu maalayo oo kalaa daruurtiina maanta buuro bug ah lagu maalayaa. Sidaasaa marka Soomaaliyey naloo biliilqaystay. Hadda iyo danna waxay tahay meeshaas maadaama aan marayno, rajo yaanaan dhigin, weli dad baa nahay, waa noolaan karnaa, waana ceshan karnaa oo xifdisan karnaa hantiyaheenna, midda dhulka hoostiis ku jirta, midda dhulka dhexdiis ku jirta, midda dhulka korkeed ku jirta, midda hawada ku jirta, baddana sidoo kale intoo kale ku jirta.
Aadaad umahadsan tahay, Doctor Qaasim.